أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul, waxaad tidhahdaa, isagoo nabigiisa la khidaabaya, acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaq, midka dhambalma oo la dhambalo la jeexay, waa waaga wey. Min shari maa khalaq, Allaha falaqa rabbigiisaan magan galo, min shari maa khalaq, uunka ou abuuroo dhan makhluuqiisa shartiisa, iyo wa min shari ghaasiqin, habeenka marka mugdiga markuu soo qaabilo, idaa waqaba, markuu mugdigu galo, wa min shari nafaathaati, kuwii afuufayay, filcuqadi, guntamaha oo saaxiriinta ahaa shartoodii, wa min shari xaasidin, sharta xaasidka ayaan ka magan galay, idaa xasada, markuu xaasidnimadiisa uu ku dhaqaaqo oo xasdo oo ama qowl ama ficil oo xasadkiisa muujinay oo ku dhaqaaqo. Labadan suuradood, suuraddan iyo suuradda ka dambaysa, mucawadataan ayaa la yidhaahdaa. Sida loo badan yahana waa inay madaniyin yihiin oo Madiine ayay ku soo degeen. Labadan suuradood iyo Suuratul Ikhlaas aan soo marnay, Caaisha waxay warisay, waxay tidhi: kaana waxuu ahaa nabigu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana waxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashi, markuu gogoshiisa u dulmo, kulla leylatin, hamiin kastaba, jamaca kafayhi, labada gacmood ayuu saa u isugu geyn jiray, uma nafatha fiihima, markaasuu ku afuufi jiray. Nafadka waxaa weeye waa neefta oo candhuufta ay la socoto. Faqara'a fiihimaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi nnaas yuu ku akhrin jiray. Uma masaxa bihimaa ma stadaaca min jasadihi, jirkiisa inta ooduu ku masixin jiray. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhi, marka madaxa iyo wejiguu ku bilaabi jiray, wamaa aqbala min jasadihi, iyo jirkiisa kale intii uu ka gaaro nabiga calayhi salaatu salaam. Yafcalu dalika halaata maraat, mar walba intuu nabiga calay uu ku afuufo ou akhriyo ayuu jirkiisa mari jiray. Marka hameenkii marka la seexanayo in la isku tufo. Labadan suura mucawadataan ayaa la yidhaahdaa. Waa laba suuro aada u cajib badan. Ee Muslim wuxuu wariyey can Cuqbat bni Caamir qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alam tara aayaatin unzilat haadihi leyla, war laba aayo aayado la soo dejiyey caawo kale ma artow dhahay, lam yura midluhunna qad, qul acuudu birabbi alfalq iyo qul acuudu birabbi innaas. Ee suuradahan intaysa soo degin, nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Saciid uu yidhi, kaana yatacawadu min acyuni iljaani wa acyuni alinsaan. Ilaahay isha jinnigaan ka magan galay, isha insaankan ka magan galay ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa unzilat almucawadataani, labadaas suuradood markii la soo dejiyey, akhada bihimaa wa taraka maa siwaahumaa, wixii kale waa uu ka tegey. Suuraddan marka qisada ay ku soo degtay, nabiga calayhi salaatu salaam dhibaato soo gaartay ayuu Ilaahay uga furay. Waxaa dhacday nimankii Yuhuudda ahaa iyo acdaadii muslimiinta inay tashadeen oo yidhahdeen: Nabi Maxamed wax waa ka qaban weynay, waxaan u baahannahay nin saaxira ee naga qabtaan u baahannahay. Khaasatan yahuudi, nin la yidhaahdo Labiid ibnu Acsam oo reer Banu Zureyq oo Khasraj ka mid ah, laakiin xaliifulyahuud ahaa, yaa loo yimid. Waxaa la yidhi: adigaa saaxir ah oo sixirka ugu badane, waxaa la yidhi, noo sixir, lacagaan ku siinaynaa iyo xoolo badan. Arrintiiba marka u qumay nabigii marka uu sixray calayhi salam, isagaa wuxuu dhahay haddii uu nabi uu yahana sixirka isagaa iska furfuri doono, haddii kalena waa ku baaba'ah wey. Nabiga calayhi salaatu salaam sixirkii qalbigiisa ma uusa taabin, laakiin jirkiisuu dhib u geystay. Wuxuu isu malaynaya inuu xaaskiisa u tegay, mana u tegayo, jirkiisa qandho ayuu ku haaya. Markii dambe ayuu nabigu Ilaahay uu baryey, ou baryey, ou baryey, ou baryey. Markii Ilaahay uu baryey ayuu Ilaahay baryihii uu ka aqbalay. Caaisha uga sheego, wuxuu yidhi: yaa Caaisho, aclamta ana Allaha qad aftaanii fiima staftaytu fiih. Macnaa iftaha waxaa laga wadaa alla barigii aan alla baryey Ilaahay inuu iga aqbalo, iiga jawaabay, taas ma ogaatou dhah. Wuxuu yidhi: ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimid, faqacada axadumaa cinda ra'si, midaa madaxayga fadhiistay, walaakharuna cinda rijli.
Faqaala aladii cinda ra'si alaakhir, wuxuu ku yidhi: maa baalu rajul, ninka maxaa ku dhacay? Qaala: madbuub, waa sixran yahay. Oo carabtu qofka sixran intay masxuur dhihi lahayen madbuubay dhahan, macnaa waa qof la caafimaadin rabo. Qofka la qaniinay waa la qaniinay intay dhihi lahayen waxay dhahan saliim ay dhahan, ladiiq intay dhihi lahayeeno waa tafaa'ul. Carabta hadalka fiicanay jecel yihiin. Qaala: waman dabahu, yaa sixray? Qaala: Labiidu Nacsam, rajulu min Bani Zureyq, xaliifu lyahuudi, ninkaas kaana munaafiqa. Wa fiima muxuu ku sixray? Qaala: fii mushdin wa mushaada. Mushdadu waxaa waa shanlaha, mushaadaduna waxbay tinta marka la shalay qaybta soo go'do waxbuu marka isku xirxiray. Marka tintii ilaa qofka marka la sixrayo qofka ajzaadiisa qayb ka miday raadsadaan, qofkii ajzaadiisa qayb ka mida iyo waxbay isku xirayaan, xarko iyo gunto waxbay isku xirayaan, wixiibaa hadhow qofka ta'hiir ku yeelanaya. Wixiiba intuu isku xirxiray oo xargo badan ilaa 11 cuqdado uu xirxiray ayuu wuxuu geliyey taxta racuufati bi'ri Darwaan. Racuufada waxa weeye ceelka marka la qodo dhagax lagu fadhiistaa loo sameeya, hadhow marka la xaaqa ama qofka soo dhuraa biyuhu markay yaraadaan uu ku fadhiisto. Marka hoosuu soo dhagaxaasuu hoosgeliyey, calashaan wuxuu ku wadaa meel aan la gaari karin, low waxyi uusan imaan lahayn. Ilaa qofka hadduu intuu wax sixro oo meel ku qariyo oo meel dhow ay tahay, haddii dadka sixir furyada waa lasoo furi karaa moogta, marka meel fog uu geeyo calashaan si aan loo furin, low waxyiga uusan imaan lahayna cid arki lahaa lama arkin. Marka uu loo sheegay nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu diray Camaar ibnu Yaasir iyo Cali bnu Abi Taalib. Ceelkiiyaa lasoo qofay, waa laga soo bixiyey. Nabigu waxba ma uusan dhamayna calayhi salaatu salaam. Mar alla markuu suuraddii akhriyaba guntitii baa fag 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 tiraahdo, Ilaahay uu ka furay subxaana wa tacaala. Marka suuraddan suuratulfalaq waxay nagu hanuuninaysaa waxyaalaha ashraarta makhluuqaadka ay leeyihiin oo qofka bini aadamka jirkiisa waxyeelaynaysa inuu ka magan galo. Suuratu naasna waxyaalaha ashraarta ay leeyihiin ee qalbiga waswaasinaysa Ilaahay inuu ka magan galo subxaana wa tacaala. Nabigu marka Ilaahay wuu ka caafiyey suuradahan. Marka waxaa la rabaa intaad wax kale ka daba ordi lahayd iyo jinnijaan inaad suuradahan iyo qulhuwallo aada akhrisatid oo Ilaahay aad ku kalsoonaatid subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan galay, Nabi Maxamedo, birabbi alfalaq, midka dhambalmaha. Falaqu waa subaxa, sababtoo hamiinkii waa mugdi, waagii baa dhac dhahaya sidii wax la jeexay. Waxay kaloo falaqa ay yidhahdaan xabadda iyo markay soo baxdo iyo waxaasoo dhan waa lagu idlaaqaa. Min shari maa khalaqa, makhluuqaadkiisoo dhan shartiisa ayaan ka magan galay. Wax alla wixii makhluuqaadka shartooda waxaan ognahay iyo waxaanaan u jeedinba, makhluuqaadkan waa fara badan yihiin, Ilaah baana xafidaya, innaga maxaan ka ognahay? Marka Ilaah baad magan gelaysaa subxaana wa tacaala. Wa min shari gaasiqin, hamiinka shartiisaan kaa magal, idaa waqaba, markii uu galo hamiinku. Gaasiq waxaa la yidhaahdaa hamiinka mugdigiisa sida roobka camal u dhashuumaya, oo waxaad moodaa roob yaroo tiixahoo da'aya. Marka gaasiqa saas wixii dhashuumaya aad moodda roob yaroo tiixahoo da'aya, sidaas oo kale ayaan maaragtay waa hamiinka ayaan ka magangalay idaa waqaba. Waxaa kaloo gaasiqa nabiga uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam dayaxa markii uu dhaco. Marka intuu u jeeday nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Salama, Caaisha wuxuu ku yidhi: akhada rasuulullah biyadii fa araani alqamara xiina yadluc, markuu dayaxu soo baxay uu tusiyey. Wa qaala: tacawudii billaahi min shari hada algaasiq idaa waqab, dayaxa markii uu dhaco. Marka Ibnu Kathiir wuxuu le isma diidayaan oo hadya goraale dayaxa hamiinkii suldaankiisii weeye. Dadka tuugadaa saddexay ugu necab yihiinaa la yidhaahdaa: eyga wacwaceeye iyo islaamaha soo jeedoon abiinkii hurdin iyo odayaalka iyo dayaxay ugu necban yihiin, sababtoo eyga way ka cabsanayaan. Marka midaa shicir ku tiri wuxuu ihi: saddex baa Ilaah iga kaafiyo dhahay: eyga wacwacdiisi iyo islaanta aroortii soo jeeda iyo dayaxda. Marka mugdigoo qofku ku dheelmana wuxuu ku xadi karaa. Marka macnaha dayaxa markii uu dhaco mugdigiibaa taab noqonaya, marka hamiinkii leylkii ayaa taab noqonaya. Marka wixii ashraartii way soo baxayaan, bahladii iyo abeesadii. Hamiinkiibaa marka dadka ashraarta o dhan ay suldaankooda uu socdaa, saxarada iyo waxaasoo dhan hamiinkiibay shaqaystaan. Marka kaasiqu waa saas, oo min shari kaasiqin, midka dhashuumaya oo hamiinka mugdigiisa waxaa sida roob da'ayo disdis leh, idaa waqaba, markii uu galo mugdigiisa. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufaya, filcuqadi, kutumaha, waa saxarada wey. Sixirkuna sida saxiixa xaqiiqo waa uu leeyahay, laakiin wamaa hum bidaariina min axadin ilaa biidni illaah, waxbay isku guntayaan. Marka sixirkana waxa la isaga daaweyn kara waa tufidda Alla waayo.
Oo Qur'aanka maanta ma arkaysa la isku tufo weeye. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan ka magan galay, idaa xasada, markuu xasadkiisa oo maanta ma arkaysa ou bilaabo, oo macnaa idaa markii xasadkiisa ou maanta uu bilaabo oo ou daahiro oo macnaa bificli ow qowl. Sababtoo culimmadu waxay yidhahdaan ninka xaasidkaa xaasidkiisu wax ma dhibo ilaa inuu xasadkaa bilaabo maahan. Oo xasadku waxaa weeye qofka an yatamanaa zawaala nicmati can ilghayr, nicmadaa inuu ka zuulo. Marka haddii uu qofkaa marka nicmada uu la necban yahay, hadduu intiisa ku gaabsado waxa weeye dhib ma laha, laakiin waxaa dhici karta xasadkiisa inuu ku xambaaro qofkii inuu dilo, inuu maanta ma arkaysaa mu'aamaraad uu u maleego. Marka markuu xasadka oo wixii uu keenayo uu ku dhaqaaqo, markaasaa Ilaahay uu ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Cumar ibn Cabdilcasiiza wuxuu yidhi: lam ara daaliman ashbaha bilmadluumi min alxaasid. Qofka xaasidka waa daalim, madluum uu egyahay, sababtoo asaga dhan cuqdow qabaa, waa jiran yaho. Dadkaas Ilaahay nicmada uu siiyey, xoolaha, cilmiga, quruxda, owlaadda, qofkii xaas fiican leh, qofkii shaksiyad leh, qof waxaasoo dhan buu xasadaya, tiiraanya ku tahay. Markaad u fiirta isaga dhan waa jiran yaho, waxaad u malaynaysaa in la dulmiyey, waana isagaana daalima madluumaad u malaynaysaa. Walidaalika waxay yidhahdeen ninkii shaacirkaha: qul lilxasuudi idaa tanafasa dacnahu, markii maaragtay dacnadiisa uu ku neefsado iyo macnaha xasidnimadiisa, yaa daaliman wa kaannahu madluum, dulmilow aad tahay dhe ku dheh, aad mooddo in la dulmiyo, isagaa dadka dulminaya, madluumun ogyo, macnaa qalbiguu ka bukaa, jiradaasaad waxaad u malaynaysaa marka qofkii in la dulmiyey. Culummadu waxay yidhaahdeen xasadka aad buu u farxoo badan yahay. Waxyaalaha koonkan mashaakilka ka dhaca oo dhacan xasad uu ka bilaabay. Shar oo dhan oo samada ka dhacday waxay yidhi cisyaankii Ibliis Aadam oo u sujuudi waayey oo Alle uu ku caasiyey, taasina xasaday ka timi, Ibliis u quuri waayo in loo sujuudo. Dhulka markii la yimidna dilkii ugu horreeyey ee laba ibnay Aadama isdileen, Qaabiil ou Haabiil ou dilo, isaguna xasad buu ka dhacay, taas bay yidhaahdaan. Marka xasadka aad bay shartiisa u badan tahay. Sharciguna waxa uu jecelay waxa la yidhahdaa khibdada. Khibdada waxa la waa maxay? Qofkaan oo kale khayr kale inaad la tanaafustid oo khayrkaoo kale aad maar jeclaad, isagoo wixiisa haysa, adigana aad tiraad Ilaahu isii, adigana wixii khayrka aad kula aad maarata aad kula tanaafusid. Waa mida nabiga uu leeyahay calayhi salaatu salaam: laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajulun aataahu Allahu maalan fasalladahu fii halakati, wa rajulun callamahu Allahu alqur'aana fahuwa yatluu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, aw kamaa qaala sal allahu alayh wasalam. Wax la isku xaasido, macnaa wax la isku gamasayro ma jiraan ilaa qof Ilaahay qur-aanka uu baro, qur-aankii baranayo oo ku camal falayo, iyo qof Ilaahay xoolo uu siiyo xoolihii bixinaya, labadaasaa looga masayraa. Marka masayrka qofka wax fiican aad uga masayrtay wax dhiba ma lahan, laakiin waxaa daran xasadka. Allaha naga nabadgeliyo subxaana wa tacaala. Nabiguna waa kii yidhi: laa taxaasadu, hays xasadina. Marka waa khuluq aad iyo aada u damiima. Waxay yidhahdeen ninka xaasidka waxa uu caarido Ilaaha ugu horeeya, ka-annamaa isagoo dhahayo Ilaahay waxaan aad dadka siinayso, waxaan aad ku maamulayso, cadaalad wax ku maamuli mayso. Marka wax qof uu caarido Ilaah baa ugu horreeya uu ka hor imaanaya, walciyaadu billah. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, allihii waaga dhambalay oo jeexaan ka magan galay. Maxaan ka magan galay? Min shari maa khalaq, wax alla wuxuu abuuray shartiisaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, midka oo maanta ma arkaysaa dhashuumaya, waa hamiinka mugdiga sidii roob camal oo dis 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 ou leeyahay, hamiinka ayaan ka magan galay, idaa waqaba, markii uu soo galo. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufaya, oo nafadka waxa weeyaan waa afuufka oo cardhuufta ay la jirto, fil cuqadi, guntimaha. Marka waxyaalahaasi guntan waxay rabaan qofka jirkiisa inay ta'hiir ay ku sameeyaan. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan ka magangalay, idaa xasada, xaasidnimada markii uu gudagalo oo waxaa qofka uu xaasidayo ficil ama qowl dhibaato ah inuu ku dhaqaaqo ou falo, Ilaah baan ka magan galay. Marka qofku inuu cabso yidhaahdo hebela kan, waxaa fiican Ilaahay ku kalsoonaa subxaana wa tacaala, min kul shar Ilaaha kaa kaafinay, Allah naga kaafiyo. Sala Allahu calaa Maxamed.